Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo, balse haddaad tahay saaxiib inagu cusub, YouTube-ka subscribe isnoo saar, muuqaalka like saara, saaxiibayaal, si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta commentigana ra'yigaaga igu soo reeb, saaxiibayaal. Qodobada caawa aan idin hayay, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn Andoni Iraola, macalinka Bournemouth ka tegaya, ayaa si emergency kusoo galay macalimiinta loo saadaalinayo inay qabtaan shaqada kooxda kubadda cagta Manchester United. Sida Telegraph ee qoraysa, saaxiibayaal, caawa fiidkan waxay sheegayaan, saaxiibayaal, inuu ninkii ahaa Iraola uu safka koowaad soo istaagay waqti xaadirkan. Booska ninka sida rasmiga ugula tartamaya Michael Carrickna uu yahay Andoni Iraola. Maamulka Manchester United qeybo badan oo kamid a ayaa la dhacsana leeyahay, saaxiibayaal, ninkan bandhiga uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Sidoo kale waxay aada u jeclaysteen qaab ciyaareedka iyo weliba tababarka kooxda kubadda cagta Bournemouth oo ninkan siinayey iyo banooniga quruxda badan ee ciyaarayeen kulamada waaweyn ee xitaa kooxdiisu ciyaaraysay. Sidaa daraaddeed waxay rabaan banooni sidaas oo kale ah, attractive, soo jiidasho leh, inuu kooxdooda ciyaarto. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Iraola ayaa haatan ah ninka kula tartamaya shaqada Manchester United Michael Carrick. Haddaba, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Manchester United waxay maamulkeeda sugi doonaan oo keliya inta kooxdu ka xaqiijinayso Champions League. Kadib markay Champions League usoo baxaana, waxay bilaabi doonaan in interview ay la yeeshaan macalimiinta ay u arkaan inay noqon karaan macalinka xiga ee Manchester United. Markii shaqada Champions League Carrick soo dhammaysto, Carrick qayb buu ka yahay ragga interviewga laga qaadi doono. Sidoo kale Iraola ayaa ku jira, halka macalinka Jarmalkana uu qayb ka ahaa. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, markaa intaa kaga tago Iraola iyo weliba shaqada Man United, cayaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali oo Manchester United aad u daba joogtay ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, waxaa si rasmi ugu soo biirtay kooxda kubadda cagta Arsenal oo ayna doonaysa inay soo qaadato, qadka dhaxana ay ku buuxsadaan. Kadib bandhiga hoosu dhaca uu sameeyey xidiga lagu magacaabo Zubimendi, waxaa laleeyahay Arsenal kama maaranto inay soo qaadato xidig kale oo ka bixi kara pressureka horyaalka Premier League. Sandro Tonali ayayna u arkaan inay kula tartamaan Manchester United. Fabrizio siduu xaqiijinaya, saaxiibayaal, Sandro Tonali kuma laaban doono horyaalka Serie A Talyaaniga. Kaas wararkaas oo waayihii dambe aad aan u tabinaynay in ninkan uu door bidayo Talyaaniga inuu ku laabto. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Sandro ma qiime ma xiiseynayo inuu ku laabto Serie A Talyaaniga, wuxuu doonayaa inuu sii joogo horyaalka Premier League. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Newcastle United waxaa la filayaa in xidigan ugu dambeyn uu ka tegi doono xilli ciyaareedkan, isagoo uu doonaya inuu ku biiro mid ka mid a kooxaha waaweyn ee Premier League ka dhisan. United ayaa aad loola xiriirinay ninkan daba joogta, saaxiibayaal. Sidoo kalena Arsenal ayaa haatan mar kale hubkeeda soo qaadatay, maadaama ay arkayso ciyaaryahan muhiim oo suuqa yaala. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa meesha ka saartay in marnaba aysan iibinaynin xidigooda lagu magacaabo Joao Pedro, kaas oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay target ka dhigatay maalmihii lasoo dhaafay. Barca ayaa u fahantay, saaxiibayaal, in Alvarez ay adag tahay soo qaadashadiisa, qarashka ku baxayan uusan ahayn mid sahlan. Sidaa daraaddeed waxa ay raadiyeen cayaaryahan kale ay u arkaan mid cheaper ah oo raqiis ah oo bandhig ahaana Alvarez kasoo daba dhawaan kara. Ninkan ayay u arkaan, saaxiibayaal, ee Braziliyaanka ah, balse xil ciyaareedkii haatan oo keliya ayuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Chelsea ma dooneyso ciyaaryahan xil ciyaareedkan ay soo qaadatay in sidaan sahlan ay ku fasaxdo. Joao Pedrona haatan wuxuuba kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea, waxayna doonayaan xagaaga inay dib ugu soo laabtaan tartanka UEFA Champions League, maadaama haatan siday wax u socdaan ee u eg tahay in Chelsea ay seegi karto tartanka UEFA Champions League. Dhan kale, saaxiibayaal, wararka caawa ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Kobbie Mainoo ayaa ugu dambeyn warqadda iyo qalinka isdul saara, saaxiibayaal. Waxaanu heshiis rasmiya u saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester United, kaas oo gaaraya ilaa iyo 2031. 5 sano oo cusub ayuu qandaraaskiisa ku dara, saaxiibayaal, maadaama qandaraaskiisii hore uu ku ekaa 2027. Waxaa la leeyahay xadigan ilaa 2031 qandaraas gaaraya ayuu u saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester United. Mainoo ayaa sheegay, saaxiibayaal, inuu u arko Manchester hooyigiisii. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, nolosheedu dhan halkan ayay kusoo bilaabatay, ilaa akadeemiyadeedii da'yaraanteedii ilaa haatane. Waxaan filayaa, uu leeyahay, mas-uuliyadda aan la isaaray ee ah inaan maaliyaddan sii difaaco 5ta sano ee soo socoto. Waxaan diyaar u leeyahay, saaxiibayaal, inaan kasoo dhalaalo. Waxaana jecla uu leeyahay inaan kooxdan guulo badan la gaaro. Marka Kobbie Mainoo ugu dambeyn, saaxiibayaal, heshiis cusub ayuu Manchester United u saxiixay. Ninkan waxaa la xasuustaa inuu ku dhowaaday bishii January inuu iskaga taga Manchester United, iyadoo Napoli ay ku doonaysa qaab amaaha, markaas uu kursiga keydka ka ahaa.
Rajiimkii hore ee kooxda maamulayay, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Kobbie haatan waa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale ninkii Jason Wilcox ahaa ayaa sheegay, saaxiib yaal, tayada iyo hibada qaaska uu leeyahay inay tahay mid ku dayasho mudan oo akademiyada Manchester United dhalinyarada kasoo socota uu role model u yahay ninkaa lagu magacaabo Kobbie Mainoo, aadna ugu faraxsan yihiin in qandaraas dheer ay ka saxiixaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in akademiyada United weligeed bay ku tiirsanaan jirtay ciyaartooy muhiiman ay kasoo bixi jireen, sidaa daraaddeedna xushmad gaar ay u hayaan ciyaartooyda akademiyada United kasoo baxa. Marka Kobbie Mainoo ugu dambeyn, saaxiibayaal, Manchester United ayuu sii joogi doonaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Mason Mount ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inay horyaalka Premier League ku guuleysan karaan xilli ciyaareedka soo socda. Haa, ay aaminuu leeyahay, ciyaartooyda aa heesano iyo tayadeenu leeyahay, waan awoodnaa inaan ku guuleysano horyaalka English Premier League, waaba fududuu leeyahay, maadaama aan garaacno leeyahay kooxaha horyaalka ugu waaweyn xil ciyaareedkan, innaga oo weliba xaalada isbedbedela galno leeyahay. Haddana haddii kooxda lasii xoojiyo, ciyaartooydan tayada lehna ay sii joogayaan, hubaal wuxuu leeyahay tartamayaasha horyaalka Premier League aan ku jirnaa xil ciyaareedka soo socda. Qolka labiska Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaartooydu waxay aaminsan yihiin waqti xaadirkan inay u tartami karaan horyaalka Premier League xil ciyaareedka soo socdo, sida ay haatan isku arkaan inay yihiin koox quwad weyn, sababtoo ah kulamadii waaweynaay oo dhan waxa ay sameeyeen bandhig cajiiba. Sida Michael Carrick u imaada, saaxiibayaal, kulamada waaweyn oo ciyaaro oo dhan guule ayuu gaaray. Saaxiibayaal, kulan ayaa u haray, waana kooxda Liverpool. Kooxaha uusan arkin inta kale waa uu ka adkaada, saaxiibayaal. City ha noqoto, Arsenal, Chelsea, Tottenham, dhammaan kooxaha Big Six la isku yiraahdo, dhammaan waa uu kasoo adkaada, saaxiibayaal. Qaar guryahooda kusoo garaacay, kuwa Old Trafford uu ku garaacaba. Haatan Liverpool ayaa toddobaadkan soo baaqan doonto garoonka Old Trafford, waxaana la sugayaa bal Michael Carrick guulihiisa boqoleyda haatan ku socda ma sii socon doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaartooyda Michael Carrick ay aaminsan yihiin qaabka uu wax u wado. Ugu dambeynna waxay isleeyihiin isaga ayaa noqon doona macalinka kooxda sii joogi doona, recruitment fiicanna haddii la siiyo aaminaad badanaa ku jirto. Marka waxa ugu horreeya horta waxay tahay in ciyaartooydu aaminaan waa tartami kartiin, dabadeedna garoonka ay kusoo bandhigaan. Bal aanu aragno bal haddii horyaal u tartami karaan xil ciyaareedka marka uu dhammaado, xil ciyaareedka soo socdan ka hadlaynaaye. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Mauricio Pochettino, macalinkii hore ee Spurs, ayaa sheegay inuu aad iyo aad kaga xun yahay xaaladda ay ku sugan tahay kooxdiisii hore ee Spurs. Wax badan oo ka hadla, saaxiib yaal, waxa uu dhahay: "Aad baan uga xumahay xaaladda haatan ay ku sugan tahay Tottenham ee looga cabsida qabo inay u laabato horyaalka heerka labaad." Kooxdan waxaa koox adag ka dhigay, sidaa xasuustaa, Mauricio Pochettino heer uu gaarsiiyey, saaxiib yaal, inay sanad walba kasoo qayb gasho Champions League, sidoo kalena ayba gaartay finalka Champions League, markaasoo Liverpool ay kaga guuleysatay, saaxiib yaal. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, Pochettino: "Xaqiiqatan aad bay ii dhibaysaa," uu leeyahay, "markii aan arko Spurs xaaladda ay ku jirto." Sidoo kale ninkaa waxaa aada looga wareystay, maadaama Chelsea uu soo maamulay, xaaladda Chelsea ayna ay ku sugan tahay. Wuxuu dhahay Chelsea aniga, wuxuu yidhi, cajiibay ahayd uu leeyahay, koox aan la yaabay ahayd, sababtoo wuxuu dhahay wixii ciyaartooy lasoo iibinaya a ogeydeen uu dhaha markii aan joogay laba ciyaaryahan oo keliyaan taladooda ku lahaay uu dhahay. Labadaas ciyaaryahan waa Cole Palmer iyo, wuxuu leeyahay, Axel Disasi. Markaasna Fofana oo daafac noo ciyaaraya ayaa injury dheer galuu leeyahay. Sidaa daraaddeed Disasi oo aada u shidnaay uu leeyahay Monaco iyo weliba horyaalka Faransiiska ayaan dalbado uu leeyahay, iyo sidoo kale Cole Palmer. Marka wuxuu leeyahay inta kaloo la keeno uu leeyahay wax aniga aan ka ogaa haba yaraatee ma jirto. Waana sababta idin dhahay nimankan maamulka ayaga howshaan wataan, nin yes man rabaan. Macalinka ciyaartooyda lasee kaa keena, adiga ama dhelsi ama ha dhelsinin, adigay kuu taallaa. Marka Pochettino, saaxiib yaal, labaas qodob muhiim aheed ayaan kasoo qaadanaya, saaxiib yaal, waraysi uu bixiyey. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, waxaa meediyaha sportiska aada u qabsada saacadii lasoo dhaafay sawir si wada jira ay kaga soo muuqdeen xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal kadib ciyaartii xalay Atletico de Madrid iyo the Gunners. Saaxiib yaal, inkastoo labadoodu horey ay usoo wada joogeen Manchester City, oo Alvarezna cayaaryahan ka ahaa halka caawiye uu ka ahaa Mikel Arteta oo ay hore isku garanayeen, haddana xalay sidii marxabada ahayd ee ciyaarta dhammaadkeedii ay isku salaameen oo kala sawirkooda hadal hayn badan ka dhaliyay, saaxiibyaal, maadaama ninkan aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Arsenal inay aad u daneynayso. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, Simeone ayaa la weydiiyey ciyaarta kabacdi sidoo u arka sheekadan. Waxa uu dhahay waa wax iska caadiya in ciyaaryahanada sida extraordinaryga u dhaha, sida Alvarez oo kale, ciyaaryahanada cajiibka macnaha, inay iska jeclaadaan oo iska rabaan inay soo qaato koox walbo sida Arsenal oo kale. Marka wuxuu leeyahay Alvarez in lagu wada riyoonayo oo kooxaha dhan ay rabaan.
Waa ognahay Arsenalna kuwaas unbay kamid tahu dhahay, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahanku waa ciyaaryahankeeni, ninkaan meel uma socdo taagaya, Argentina isla nahay, meeshaana aniga isaga iskula dhammaanaynaa uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, Mikel Arteta xalay waxaa leeyahay sidaan oo kale hore mar wuxuu ugu sameeyey ninkii ahaa Declan Rice oo West Ham jooga sidaan oo kale, kadibna halkaan uu imaaday ninkan. Sidii oo kale taageerayaasha xisaabtaas isku dhufsadeen Arsenal, laakiin Simeone wuxuu leeyahay ciyaaryahanku waa ciyaaryahan cajiiba, hal mar oo hablisiyane laguma qaato u dhaanmayo. Ninku wuxuu leeyahay waa nin extraordinary ah, koox walbana ay doonaysa inay qaadato. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, waxaa shaqadii kooxda kubadda cagta Burnley iskaga tegey macalin Scott Parker, kaas oo maamulaya kooxda kubadda cagta AFC Burnley. Kooxdan oo u laabatay horyaalka heerka labaad saaxiibayaal, haatan u harsan tahay afar ciyaarood oo keliya inay ciyaarto. Scott Parker iyo kooxdu waxay ku heshiiyeen inay kala dhamaadaan la leeyahay saaxiibayaal. Michael Jackson in lagu magacaabo oo caawiye u ahaa ayaa kooxda sii hogaamin doona afarta ciyaarood u hartay, dabadeedna macalin rasmi ayay raadsan doonaan markay si rasmi hore heerka labaad ciyaarahooda ay iskugu diyaarin doonaan. Sidaa daraaddeed saaxiib yaal, waxay ka dhigan tahay afarta ciyaarood oo soo socota Burnley waxay u ciyaartaba meesha ma yaalaan, sababta all the way waa ay xaqiijiyeen inay horyaalka heerka labaad u laabanayaan. Kooxaha marka Burnley u hartay dhibcahaasi waa si fudud ay ku heli karaan. I think Arsenal ay ku jirta xitaa kooxahaas macquul. Marka fursad badanaa jirta Arsenal Emirates markay u imaato goolashii ku badsan kartaa xitaa. Marka Burnley saaxiib yaal, Scott Parker waa uu iskaga tegay kooxdaas, haatanna waxa rajo dambe ay u dagaalamaan haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale saaxiibayaal, Manchester United waxaa tababarkeeda galabta kusoo laabtay oo shaashaduhu ay soo qabteen xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha, kaasoo dhaawac ku maqnaa kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Ninkan ayaa dhaawac ku sheegay kulankii Brentford saaxiibayaal, balse haatan waxa uu kamid yahay ciyaartoyda isku diyaarinaysa kulanka weyn ee xadda ka dhici doono garoonka Old Trafford, kaasoo dhex mari doono labada kooxood ee cadaawada Ingiriis ka dhexeyso ama labada koox ee ah labada kooxood ugu horyaalada badan ee Premier League min 20-ka haystaan ee Manchester United iyo weliba Liverpool. Cunha waxaa leeyahay saaxiib yaal, xilli fiican ayuu kooxdiisa kusoo laabtay, waxayna u baahnaayeen garabkaas inuu ka ciyaaro maadaama Amad Diallo kulanka ugu dambeeyey garabkaasi lagu qasbayey, laakiin kulanka soo socda waxaa laleeyahay waa diyaar ninkan. Sidoo kale ninkii Dorgu ahaa oo isagana kursiga keydka ku dhamaystay kulanka ugu dambeeyey Brentford ayaa macquultaa laleeyahay kulanka inuu qayb ka heli karo ciyaaraheeda. Marka Cunha waa soo laabtay ugu dambeyn saaxiib yaal, hal ciyaar uu dhaawac ku sheegay, waa diyaar laleeyahay kulanka soo socda. Dhanka kaleeta saaxiib yaal, goolhayahan World Cupka caanka ku ahay Ochoa, waa taqaanaana umalaynaa, wuxuu goosha u galaa xulka qaranka Mexico sanadkiisii lixaad ama World Cupkiisii lixaad ayuu ciyaari doonaa sida la xaqiijiyey. Goolhayihii xulkan qaranka ee dhalinyarada ahaa ee waqtiga fiican ku jiray dhaawac dheer ayuu galo qalliina saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed ninkan oo xulka qaranka aanba boos ka haysanin maadaama uu duqoobay ayaa loo wacay mar kale si uu qaranka u matalo saaxiib yaal. Waxaa laleeyahay wuu ciyaari doonaa World Cupka, kadib World Cupkana ciyaaraha oo dhan ayuu iskaga fadhiisan doonaa, ha noqoto mid naadi iyo weliba midka xulka qarankaba. World Cupkiisa ugu dambeeyey ayuu qayb ka noqon doonaa, waana World Cupka lixaad uu ciyaarayo ninkan Ochoa lagu magacaabo saaxiibayaal, oo I think lix farood uu leeyahay la dhihi jiray. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, ninkii Harry Kane ahaa muddo yar oo kooban uu Bayern Munich joogo durbo waxa uu kusoo biiray tobanleyda iskoorarada ugu badan ku leh kooxda Bayern Munich. 10-ka ciyaaryahan ee wuxuu ka mid noqday goolasha ugu badan taariikhda u dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkaas odayga ah 570 gool ku hogaaminaya, rikoorka ah ninka uu goolasha badan kooxda Bayern, halka ninka uu soo marayo 139 gool, wuxuuna soo galay kaalinta 10aad saaxiibyaal. Marka ninkaa lagu magacaabo Harry Kane muddo yaroo kooban ayuuba ku qabsaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Maybe sideed, sagaal, toddoba, shan meelaha soo joogeen inuu kasoo tegi doonana waa suuragal aan leeyahay saaxiibyaal, maadaama uu gooldhalintiisu ay aada u sarreyso. Dhan kaleeta saaxiibyaal, ciyaartoyda Real Madrid ayaa dalbanaya laleeyahay in loo keeno macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Waxay aaminsan yihiin in Klopp uu yahay macalinka sida saxda uga habboon waqtigan casriga ah in Real Madrid loo dhiibo. Jose Mourinho waxay u arkaan saaxiibayaal macalin aad u dabeecad qallafsan inuu yahay, sidaa daraaddeedna ee aysan xamili karin isna keeni karin ciyaartooyda egoska leh, macnaha ciyaartooyda oo qabweynida leh sida Mbappe iyo Vini Jr iyo automatically waxay si ogyihiin leeyahay in Jose Mourinho isku dhici doonaan, sababtoo Jose Mourinho wax badan u diri doonaa mana qaban karaan, kursiga kaydkaa tihiin uu leeyahay. Ninkaas ma qoslo, waa ninkii Ronaldo bench fadhiisiiyey waqtiyada kamid ah. Ha marka waxa ay leeyihiin saaxiibayaal ay codsanayaan in loo keeno Jurgen Klopp. Klopp waxaa la leeyahay saaxiibayaal waa mid kamid ah macallimiinta lala xiriirinayo Real Madrid.
Sidoo kalena ninkii Toni Kroos ahaa oo Jarmalka u dhashay, horena Real Madrid ugu soo ciyaaray, ayaa kamid a dadka u ololeynaya in shaqada loo dhiibo ninkaa lagu magacaabo Jurgen Klopp. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijkeenu waxa uu yahay Luis Enrique ayaa rikoor cusub u dhigtay tartanka dhaga weyne ama Champions League, 50 guul in la gaaro waqtiga ugu yar ama kulamada ugu yar, saaxiib yaal. Haa, hore Pep Guardiola barnaamijkan u haystay oo 80 ciyaarood 50 guul ku gaaray ee ciyaarihiisi ugu horreeyey, laakiin sheekada waxaa soo jebiyey oo saddex ciyaarood ka yar guushii habeen dhoweed uu gaaray kadib ka dhigtay inuu 50 guul Champions League gaaro Luis Enrique. Saa daraadeed Enrique rikoorkan isagaa magaciisa ku qoray, macalinka waqtiga ugu yar guulaha ugu badan ka gaaray tartanka UEFA Champions League. Ninkan weliba laba jeer oo haystaa Champions League sida Pep Guardiola oo kale. Labadooda waxay ka sameeyeen in Barcelona ay min koob u qaadeen Champions League, sidoo kalena halka labada koox ee Carabta ee koob la-aanta heysane ay abaarta ka saareen labada nin Isbaanishka. Marka kooxdoodiina waa soo caawiyeen, sidoo kalena kooxahan Carabta ee koobkan ku dhibanaayeen waa caawiyeen. Haddii sanadkan Arteta Champions League u keeni waayo Arsenal, ragga keliya ee championka Arsenal u keeni karo waa labadaani. Maybe Pep macquul maahan oo City uu soo maamulay, Enrique oo kale ha fiirsadaan aan dhihi lahaa aniga, saaxiibayaal. Qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.